Qof aad lacag iyo xujo aa ku xirtay, jaceyl ha ku sugin. Nin aa dhahday intaas oo lacaga iyo intaas oo magaciisii haddaa iga bixinayn ilama hadli kartid, inuu ku jeclaado kuu naxariisto ha sugin. Nin markuu kuu gogol fariisanayay aad shuruudaha la hor fariisatana, inuu ku jeclaado ha ka sugin. In lagu jeclaado haddaa rabtid, waa inaa qofka jacaylka gashatid. Okay, kala barta. Waxaa rabtaa in dhaqaale lagugu bixiyo laguna jeclaado. Walaala, jacaylka lacag maaha, jacaylka lacag ma ahan. The day aad shuruudaada soo dhigto laguu keeno, the day lagu gatay waaye. Markaa rabtid in lagu jeclaado, waa inaad wax jeclaatid, waa in condition kasta oo meesha uu ka baxaa. Nin dhaqaale aad ku xujayso oo la ciishooda dhaqaalihii uu kugu soo xerogelin lahaa baa waxaa rabtaa in madaxa korkiisa ku saarto. Abay, caqliyarada xaggee ka keenteen? Kulli waaba caqliyartihiina, ma fikirtiin miya? Marka kala barta jacaylka iyo ganacsiga. Okay, qofka markaa lacag ku xirtid, waa ganacsanaysaa abay, business. Ani marka saasoo kale, meelahaasoo kale markay tagto, ma aragta muslina ah intaas ay reebaysa maahane. Waxaanba dhahaa team Queen Qaawan may iska noqdaan. Marba haddaa aad maaragtay koombadaada lacag ku dawariso, team Queen Qaawan noqo, lacag fiican ka samee. Hadda mana waxaysniya tiri naag warna i raac, saasaa noqonaysaa, because ganacsi waxaa gashay oo cheap ahaa gashay. Sariirtaa ku seexan laheyd iyo lacag oo qabiilkiina la siin lahay aa la bixiyano, and you done. Kalgacayl ma haysatid, naxariis ma haysatid, wax ma haysatid, waa kaa matajinaa. Intaas yartaan wuu kaa matajinaa, cadaawaddana adaa bilaabay. Marka walaalo, jacayl iyo ganacsiyaa kala jiro. Kala barta jacaylka iyo ganacsiga. Marka guurka waa laba qayb, mid jacayl iyo mid ganacsiya. Midka ganacsiga, walaalo, haddaad ganacsanaysid, maar si fiican u ganacso. Aan runta kuu sheegaahe, haddii aad guursanayso jacayl u guursanaysidne, kan jacaylka, walaalo, waa midka qofka bini'aadanka wuxuu yaa lagu qaatay, berina la eedaynin oo la dhihin, "Alla, aniga waa uu soo samray, wuu iga daneystay." Qofka bini'aadankaa la nooshaa, walaalo, wax kasta ka filo. Ilmaha dhashaadan xadidi karin.